Celinayaa uun ilmaadarada Ciise wuxuun bay leeyihin Gadabiirse ma rabnee, waxaan u soconnaa Isaaq. Horta waxaan idiin caddaynayaa Isaaq iyo Ciise inaan colaadi ka dhexaynin. Colaad anigii Ciise maba isi soo gaadhna, dameerahay wadda wax ma wada daaqaan. Nimankaa Gadabiirse aanu ilmaadeerkanay baa noo dhexeeya. Nimankaasay marna beel ahaan isku dilaan, marna iska guursadaan. Aniguna waxaan ahay dowladdii labadaba xukumaysay sida caadiga ah, ma garatay?
Dowladee tahay, walaalay?
Jamhuuriyaddii barakaysnayd, ma garatay?
Jamhuuriyaddii barakaysneed, awoodda badnayd hasidaa.
Haa, marka walaalayaalow, anigu marka hore ilmaadarada Ciise waxaan idhi buuggiina iska qabsada. Markaan idhi qabsada, ilmaadaraday Gadabiirse baa xanaaqay. Dee waad u jeedeen, waa ti mashaqo yara dhacday. Marka haddana waxaan idhi masaasa ahaa Gadabiirsi. Markaa markuu dee xanaaqay uu dee naftiyo maalkuba xaaraan ka noqday, Ciisaan marka idhi: "Ciisow, bal buugga naga yara jooji, naga dah oo meesha xaaladda ha lagu dhameeyo xaal mastuur." Dee halkan miiriyaha wuxuun baa la leeyahin Ciise wuu soo socdaa, ugaaskiyo dagaal ku baaqaan u jeeday. Xaaladiiba waxaa loo rogay si kale, ma garateen? Haddii loo rogay, anu Ciise mana caayin mana dilin. Dowladda Somalilandna way igula jiraan inay ka yihiinba walaaladayo. Halkan wuxuun bay leeyihiin Gadabiirsiba sheekadu maaha ee iyaga Gadabiirsiba isku haystay, buugga waa la dhigaya lama dhigaya, Isaaq baan rabnaa. Haddaba mid baan walaalada Gadabiirsi horta halkan ii dhigaya iska dah. Ciisaan mid leeyahay, waxaan leeyahay: Ciiso walaal, haddaad i rabtaan oo aniga dee jiritaankayga iyo in halkaa iska shaxshaxleeya aad ka dhimanaysaan oo Gadabiirsaba sheekadu ina aniga ii socotaan, horta dareenkaasi wuu igu jiray oo buugba foosta laga soo riixay.
Miyaad dareentay?
Foosta laga soo riixay meeshii maxay ahayd, Cali Sabiix miyay ahayd? Meeshii Jabuuti waa inay foostadaas ahayd, waan dareemayo.
Markay dhamaystaan u jawaabaya.
Ismaaciil Cumar Geelaasi iiga soo uraayay, ma garatay? Jamhuuriyadda inuu yaro dhibsaday, laakiin waan ka yar xishoonaya, ka leexleexanaya, laakiin halkan miiriyahaaba iska cadayseenba. Marka haddii aad jamhuuriyadda u socotaan, walaala, waxaan idin leeyahay markaan afka ku hadlayo beesha dhexe, haddaan shimbire ka baqayo hadhuur ma beerteen. Nin Ciisaa intaan ka qaaday markii Gadabiirsa xanaaqay, nin Salaxley u dhasho Isaaqa miyaanan keenin, Ciise miyaanan keenin meesha la yidhaahdo, maxaa yidhahday, ka nasiib ka nasaar meesha la yidhahdo Saylac. Anaa meesha Saylac dambaabo ka taliya maamul ahaan, deegaan ahaana inaad wada degtaan sida caadigaa, laakiin ku kala badan tihiin oo 70% iyo 30% ka kala tihiin ayaan yaro dareensanay. Gadabiirse 70% yay, Ciisena 30% yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ciisoo walaal, haddaad aniga ay rabtana, bal horta Gadabiirse soo dhaaf, kaayagii yaraababa ku hortaagani. Markaad Gadabiirse soo dhaafto aynu isu nimaadno, ma garatay? Haddii dee labada jamhuuriyadood ay isdilayaanoo sida caadiga Ismaaciil iyo Cirab golaha dee loo golaynayana waa caadi, taasna waa caadi oo dee markaas si caadiya Gadabiirso sheekadu maaha, waa laba quwadood inay iska
labada jamhuuriyadood oo Jabuuti iyo dowladda barakaysan ee Somaliland.
Hadday labada quwadood iswajahayaan
Wallahi billah.
Na soo caddeeya. Haddii Ciise iyo Gadabiirsi israbaana, dee anu Gadabiirsi baan fiirinaya, xagga dambaan taaganahay. Ciiso waxaan leeyahay, berri inaad xafladii qabanqaabiso, teendhooyinkii dhistaan sugayay, inaad arrimahaagii isku dabaritaan sugayay. Ilaan waxaa tiri wax walba anaa qabsan karo, waan kaa dheeray, moogtahay? Inaad halkan ka hanjabtay mabaan sugaynba. Waxaan sugayay miiryaha in lasoo geliyo adoo dabaaldegaya. Marka halkaa waxaa iga caddaatay mar hadda wax dabaaldega arki waayey, ilaa hadda miiryihii laga hanjabayo, in ay tahay sheekadu ninkii iga dheeray ha iga boodo sida caadiga ah. Ilaa hadda jamhuuriyadda hadalkeeda lagu taagan yahay sida caadiga ah. Waan ka baxay.
Ana ku jawaabay, dhegeysa gabadha. Jamhuuriyad isku sheegan Ciise Gadabursadaas ku soo fiinayay. Adeerka Ciro intuu Gadabursiga garaacayay, haddana adeerka Dibiru u tegay u cararayay. Saa la socotaa inuu baryayay oo aqalkiisa soo seexday, xoogaa yarna loo soo dhiibay. Maalintii dambena aad ku dhawaaqdeen haa, waad filinka isku turtuuraysaan, waad isku ciyaaraysaan. Intuu Ciise ka leeyahayna waa loo yaqaanaa oo cid uu baryayo, cid uu la fadhiisanayo, cid uu la sheekeysanayo ma jirto. Gadabursi intuu ka leeyahayna wuu is yaqaanaa, cid uu ka baryaya, cid kula sheekaysanaya male. Adaa ku waxla aqoonsigaaga cirkuu soo leefaya. Dhulbaantana wuu baxay, Ciisena wiisa wuu goosanayaa, Gadabursina wuu goosanayaa. Dee buurta adeer xakun markaa labada libax dhexdooda iyo Barbara xakun iyo Burco Barweyn xakun, meel aad xakumasoo kale ma jiro walaal. Buuggana waa dibbaba loo dhigo, waa lagu dhawaaqay. Meesha dagaal baa laisku hor fadhiyaa, ninkii guulaystaa wadanka u haraya, soo ma ogid? Adiga markaa Gadabursiga aad ka dhigaysid kolna dhufays, kolna aad ku leynaysid ubadkooga Boorama, dhakhtarada iyo ku dhex fadhiya aad raabtiga ku leynaysid, ayayo ayayba daytaygama dheeride, kolna anagan hor dhigdhig oo Ciise Gadabursi isku ciyaarsii, xagga dambana kasoo fuuf adigu. May fahantay? Runtaa la isku sheegay habar, waxba ha soo nagnagleen hoosta. Waxay ka dhigan tahay micnihii Adigu masallibiin baa tihiin cirka ka soo dhacay, laakiin raggan Ciise dhufays looma gala de, yaka wax u gala. Horta yareerkayga soo dhaaf, mad moodaa inaad adigu weyn tahay? Waxaad weyn tahay iyo waxaad yar tahay lamale. Kowdhe Soomaalileedna Cirra wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo. Walaal, annagaa kaa dabageynine. Ina Bixi wuxuu sameynay buu Cirra sameynaya. Markuu Cirra ka tago, Soomaali weyn baa walaal ku sugaysa. Niyada geli, calanka Soomaali weyn baa ka babanayana, gubana wuu ka babanayaa inta Gadabursigu leeyahay, inta Ciisu leeyna wuu ka gabanayaa. Calanka Soomaali weyn baa laga taagaya walaal, ee buleega awalba laga taagi jiray. Wanaaggii iyo walaalnimadii waa diideen, soomaa? Ciise Gadabursiga saaqow inigaa ku waxla. Halkaan ka deganahay ciidan ka baryaya male iyo ciidan ka sugayo. Walaa adigoo idooraan kaa sugi, walaa Gadabursi baan ka sugi, walaa Gadabursaa Ciise ka sugi. Lafa waxaa la lefoonga isku jibiyaa tiraahda, soo ma isku jibinaysaan? Raggan aqli bay leeyihin Gadabursiya Ciise, ama way isdhudhunkan oo ilmaabtay waxay noqonayaan abti, ama dagaal baa ka dhex dariiqa la kala maraya. Walaal, ninna wuxuu kaga macaan yahay walaal male. Hamoodin gabadha lala seexanayo, shafka loo salaaxayo, waa nin boqolaa. Ninna wanaag wuxuu kaga fiican yahay male. Ma fahantay? Intayda Ciise haddaan waan goosanayna, calanka Soomaali weyn baanu ka taaganaynaa, ama calanka Jabuuti aanu ka taagani, ama ku kaloo guban ku qoranaanu ka taagani, saanu doono waanu soo fikri doona, waan isku soo noqon doona horta. Laakiin adigu aqoonsigaagii mee? Ayay macaan, ayay bila aqliyay, aqoonsigaaga ku soo socday mee? Miyaad kala qabatid oo tiraadid, war waxaan anigaa maanta Ilaahay mas-uuliyad dhigay oo Ciise Gadabursi waa dad isdheh berray ku heshiin karaane. Adigu maad kala sasabtidoo hadday khaldameen madax dhexaadisid, kalna Ciisaad soo afuufasaad lacagta kasoo qaataad u tagtaa, hubkaaguna kuu soo maraa, soo maaha? Nabsiga Dhulbaantaa Ciisaa hayaa biyo wase ka dhashay kuwii hubka soo siinayay wayaan ku tolkay. Wax la khabaynaya male, baasha runtaa la iskugu dhiibaya. Kolna raabtay Gadabursi soo afuuf, markay isku madhaan intii kusoo hadhay yaryarayd dee dhakada ka garaaco xakumaad isleedahay, soo maaha?
Caddayn baa lagaaga fadhiyaa, Sahraaye.
Naanagaa mas caddeynkaa masnaa, waan ognahay.
Walaalo, aan kaa dhex galo inantaas Inanta libaaxa u saarayaday walaalo.
Adiguna marka odayga laga hadlaa soo xaqiisanay. Dhegeyso, dhegeyso, ayaan soo dhigay kaama dhexgelayn.
Anigu goormaan isku kii soo anu maxeerkaan keena Walaalo, anu maxeerkaan keena.
No, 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 kaama dhexgelayn. Kaama dhexgelayna, mudka gal saan mudka kugu jiray raganimadan wahay kuu dhegeysanay, ii dhegeyso.
Jawaabaya dawaad ii weydiisay.
Naa jawaab uma baahni, dhegeyso hadalkaa tiraada gis baan ku leenahay. Dadka kalena hadalkaad siini, adigu ma matalisid wax, ana ma matalay, idin bartileen noqono labadeenuba. Jawaabtaa tiri jawaabteeda lagu siinayaa. Marka waa sidaas weeyaan. Jirow, hawshaada iska wado. Reer abtigeena waxaa la aqligu saaxiib u noqdo. Haddaad aqli leedihiin, intaa gacmahaas qabsataan, Ciise Gadabursow, calankiina ka taagta meesha sefini.
Okay, Sahre, maxaa xog na sii ka dhaa arrintan caawa
Ictiraaf Ilaahay baa ii hayee, adiga Jabuuti 2 mitiraaf lagu ictiraafaye, Gadabiirsaamaystila ama la heshiiya.
Walaale, ii kaadi, intaas su-aashaas aan weydiinaa.
Calaaya kulli xaal anigu siidhigaan hayaa Siidhiga.
Okay, waa siidhiga anoo hay landheera tahay wala siidhi baad ii haysaa. Okay, Sahray, waxaan ku weydiinayaa Sahray, caawa waxaa culays laga dareemayaa dhinaca badda oo dhammaan ilaa tii soo dee xuduudkii ay ku soo gudubtay.
Walaa walaa
Walowba kuwiin ay tiri markii horeba way joogeen. Deegaankana ciidamadii ugu badnaa ee Ciise meeshii loogu talagalay bay wada fadhiyaan. Maxaa bal wax xogaa naga sii kartaa arrintaas? Waana u badan tahay deegaanka Seelac inay la wareegeen.
Iyada iga warrama Kasoo qaxday.
Saarna haddaad Isaaq u baahantihiin, dee qolalkiisa ama u yeedho miig la qaata, laakiin hadalkiinaba Isaaq, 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 Isaaqa raadsada. Dee Isaaqoo reerkaa idinaag degane xaggeeda annaga Isaaq noogu misaysa. Dooda meesha taalluun ka soo qayb gal. Haddii aad xitaa wax odhanayso annaga wax naga haddaa doonto laakiin Isaaq, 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 dee dooda Isaaq kuma jiro.
Maya, ambalaasi ma diyaarsaday. Annugu hadda Isaaq kamaanu hadlinba, Isaaq kamaanu hadlinba. Isaaq ambalaas maxay ku laayihiin?
Waxaad ka hadlaysaa Booc.
Maamulkaad ka mid tahay, Somalilander baad tahay, ambalaas inay ku siiyaan Soomaa haddayna kula dagaalgelay.
Isaaq haddaan wax isa siinayno iyo haddaanu wax la kala tegayno, horta mid idin heli taalba maaha.
Ma anaga Soomaali ahaan ba ku weydiinayna.
Eeg.
Anigu waa kaa laxan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu adiga ma jeerteen waxaad sa siinaysaan iyo waxaad kala qaadanaysaan aniga iima taal hawshaasi, waayo idinkaa wada dhashay, nimankan annagaa wada dhalnay, ama waxaan kala qaadano ama handayne.
Ciise iyo Samaroon ma isku aabaa?
Idinku, Waxaa la yidhi shayga baalkan la yidhaha dhikiluhu wax ma waso wasakh.
Arrinta xalay baa lasoo afjaray, ma ka daysid? Arrinta xalay baa soo afjarnay.
Aynu ismaqalno.
Naga daa.
Horta shayga la yidhaha dhikiluhu wax ma waso, wasakhina kama dhamaato. Idinku ma dhikilaa tihiin? Maxaa Isaaqigada bursida dhex dhigan? Ma daniina ku fooftaan?
Waarda dhagaha naga wasakhaynina, khas caleyk.
Haba raalow, raalow, haba.
Galo, galo, ma maqlaysaa? Galo.
Qol habarey baa saareen naga xidh sheekada.
Waxaan ku weydiinayaa jabhadaha sheegaysa adigu alla jabhadaha ka baxay gobolka Awda, ilaa anigu waxaan kuu daarayaa Waa ku tusayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maalmahan baa jooga Seylac, barasaabkii imika la magacaabay, iyo wasiirka ciyaaraha oo Seylac ka soo baxay. Waan ku darayaa, walaahi bilaahi talaa baan ku darayaa. Adigu jawaadaha sheegaysid mee dadkii wasiiradii ka ahaa Somaliland aad deganta adigu yaa ka soo baxayba? Seylac guwan bay ka soo baxeenba. Ade adigu waxaa ka hadlaysaa jabadahan yaryar ee afarta quri haysata ee ka kaadinaad gololo ee jooga Boon iyo Boorama yaa ka hadlaysaa. Jabadahan waayey maalintii dhulku markuu nabad ahaa sodiga Boorama Seylac aadayey. Jabahadaha maxaa u diiday Seylac maanta? Jabadahani Seylac maanta maxaa u diiday? Dhulku markuu nabad ahaa sodii Seylac iska dhex aadayey, iska dhex shaaxinayey. Markuu dhulka colaad yimid qoryaha wadatid, maxaa Seylac maanta uga soo dhex hadli weyday? Gudaheyga maxaa uga soo hadli weyday? Boorama maxaa la joogtaa? Adeer, ummadda Ilaahay yaa la khaldin. Dhulkan Guban baa la idhaha, maaha Boorama, maaha, waa Guban Seylac weeye ilaa lagu hayaa. Dhulkanna ninkii lahaa wuu garanayaa, ninka maanta ka taliyana wuu garanayaa. Laakiin adigu Galoolo, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, adigoo maanta midabkaagu inaad qoyan yahay oo ummadda Ilaahay ku daawatay, dagaalka maanta Ciise ku soo qaadaysa, adigu hubka maanta Ciise u soo qaadanaysa, ina Ciise waa qabiile. Ninkii maanta Boorama kugu dhex leenayay qabiil buu ahaa, waa qabiil Soomaaliyeed, waa Isaaq weeye. Hubka maanta Ciise u soo qaadanaysid, qabiilka dadka kaa dilay inaad ma iskaga caawisid, ma iskaga dagaalantid? Maxaad iskaga inaad caabin weyday? Ila qabiil sharafaad leedahay soo maa? Sharaftaada maanta difaacanaysa soo maa? Inaad waxa weeye, ummadda Ilaahay aan la khaldin. Dhulkan Ciisaa leh, Gadabiirsi anuu maanta weliba kala lexleexinay inaad adiga hoos dhigay moogta Gadabiirsi. Laakiin Gadabiirsi waxa weeye, adeer, dhulka nabad baa ku degnayd. Intuun dhulka nabad ahaa yaad Ciise la deganayd. Laakiin dhulka haddaad colaad adigu la imatay waad ka hayaamaysaa. Booramana ka sokay maysa, anaa kule inaad meel ku qoro, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Boorama meel ka sokaysa Gadabiirsi hadduu qabsado dhulka arligaba isagaa leh, arligaba isagaa leh. Inaad midhaa meel ku qoro. Marka waxa weeye, anugu Gadabiirsi ma soconno. Ninkii xukuumaddan adiga ku maamulayay inaad adigana ku xasuuqay ee adigana dadkaa dilay ayaanu ugu soconnaa. Haddaba Ciise dad mu ka dili karaa? Ninka adiga dadkaa dilay ku xasuuqay, Ciise weligii muu aragbe dad muu ka dili karaa? Waaye inaad hal qof oo Ciisaa miyuu dili karaa? Waaye Ciise arligan imanaya la wareegayay, adigu inaad arbeen loo joogso. Ninkii ku maamulayay hanoo yimaada annaga. Marka Ciisuhuna wuxuu ka midaysan yahay waa xeerka iyo dhulka. Horta qabiilka Ciise lagu idhaahdo, iminka waxaa tiri ogaas Ciise weyne ayaan dilay baa tiri. Eeg, wax faktii kama hadlaysi, wax ummadda Ilaahay og tahay kama hadlaysi. Bal ogaaska Ciise weyne dishay taariikhdii iyo ilaad ummad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa iyo qabiil Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo isweydiinaya ogaaska Ciise waagii la dilay, bal noo daar wax faktiya ummadda Soomaaliyeed ogtahay, noo daar waaye. Bal noo daar. Haddaad noo daartid ogaaskii Ciise weyne waxaa dilay Gadabiirsi waagaa, waan kaa qabananaa marka. Laakiin wax adigu reerkiinu iyo adigu lagaa soo dhaadhiciyey noola kaali waaye, miyaan kaa qaadanaa marka inaad? Laakiin waxaan kugu sheegayaa, shalay bay ahayd waxa Boorama lagugu dhex xasuuqay shalay. Anigu colaadda ninka ii qaado waan aqaan. Anigu markaan ahay Ciise, colaadda ninka ii qaan waan aqaan. Qabiil qoomiyad Cafara ayaa anigu la dagaalamay. Maxaan la dagaalamay? Waa colaad weeye. Dhulkayga iyo dhulkooga ayaan ku qabsada anigu. Dhulka ayay ku degan yihiin ayaanu ku haystaa. Oromo ayaan Diridhab ka haystaa oo Marmaarso ka haysta oo dhul badan ka haystaa. Arligan inaada xiniya lagu jooga xiniyo. Iminku waxaad lahayd Galolow, ma Ciise weyne Itoobiya kasoo duulaya oo kasoo duulaya dhul Soomaaliyeed, Awdal kasoo duulaya. Adigu awoodda haddaad lahayn inaad Ciise Ilaahay baa siiyey, adigu maa siin, Ilaahay ayaa siiyey. Waayo Itoobiya adigu waa degantahay. Hal maalin iska daa qoomiyadii qabiilada Soomaaliyeed jid waa kula degan iyo Absame miyaa la dagaalanta hal maalin? Hal maalin miyaad la dagaalanta? Waa maya weeye. Haddaba Ciise awoodduu leeyahay waxa weeye Ciise inuu Soomaali kusoo duulo awood uu leeyahay. Iska daa Itoobiya, Soomaaliya inuu kusoo duulo awood buu leeyahay, brother. Waayo Itoobiya ku dhex doobiyaa. Itoobiya Abiy Axmed buu jawaabaa. Adigu Abiy Axmed maad la hadli kartaa? Ugaaskaagu Abiy Axmed muu jawaabi karaa? Waa maya weeye. Ugaaskiigu waa ninkii Abiy Axmed u jawaabay wey ada. Marka waxa weeye, ninkii maanta kuu taliya Ciro hadduu Ciise weyne ka hor istaagayo Sayla, ummadda Ilaahay, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed arliga intay degan tahay waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Haddii Ciise meeshaas uu weliweli ku guun waayo, wallaahi bilaahi tallaahi Dib dambe halkaa ka hadli maayo, qolxadkaas marinaya anaa kule adeer. Marka anu Gadabuursi waxaa kule mataqaanaa, anugu adigu kuma soconno, anugu xeerka noo soconnaa, arliga noo soconnaa, dhulkii noo soconnaa. Ciisuhuna horaan kugu sheego, xeer iyo dhul way ka siman yihiin. Ninka jooga Eritrea, Ciise weyne duulaanku soo qaadaya, duulaanka uu soo qaaday Ciise duulaanku.
Oo kaale adigu Ciisow, adigu Samaroon uma socotida, Somaliland baad u socotaa, soo
Walaalow, hadalka ha isku celcelinina, noo dhiiba wana warban sugaynaa.
Yaa u socdaa inaad anigu dhul baan socdaa. Ninkii diiday ee Soomaal inaad irikaadi walaal, ninkii idhi waan joojiyey.
Hadalka u caddee, bal hadalka u caddee.
Haa,
Somaliland baad u socotaa, soo ma?
Ninkii idhi waan joojiyey masmaran buu ahaa. Ikaad galo.
Udaaya Yaasiin.
Wax yar ikaad.
Ii kaadi, bal hanooga jawaaba su-aasha. Adigu Somaliland baad u socotaa, soo maa?
Su'aasha ninka Ninka anugu socdo waxa wey, eg anugu inaad horaan kugu soo ugaadhi, waxaan ku yidhi Ciise ninku uu socdo wuu aqaan. Waxaan socdaa ninka Ciro weeye, waa ninka Ciro weeye. Ninka yidhi waan joojiyey, yidhi xeerka Ciise waan
Ciray baa naga soo
Okay, waa yahay.
Socdaa.
Haddaad Ciro u socoto, qofkan bugaagta wata maxaa hor dhigaya markaa Somaliland asaga?
War bal gabdhahan siiye. War bal adiga u kaadi deeniyo.
Waa midhaan fahmi lahayn.
Waryaa ugaadhiyaan bulmud galgaraadi waa dhow hadhow banu
Haya, sida waay.
Waa soo dhigay inaad jiro hal daqiiqo, inaad hal daqiiqo keliya inaad aan kuu sheego ugaadhi hadhow.
Maanta Aniga barnaamijkan aan kusoo laabanay maanta caawa xeebtii ila gudihii meel walba ciidamada Ciisaha iyo dowladdu Jabuutiba, baddiina Jabuuti baa haysata oo la wareegtay oo maraakiibta dagaalka soo dhigtay.
Sababta ma taqaan?
Inaa xog naga siisid baan rabnaa. Ta kale ee jirta, ciidamadii Ciisuhu dhammaan deegaamadii oo dhan ilaa Saylac ilaa iyo waxaan ku uri banaanka ilaa iyo tuulooyinka oo dhan way isku wada fidiyeen, sida aan wararka ku maqlayno aaladda YouTube-ka ama Facebook ama meel walba haysataa. Halkaana wax abdheeda ma naga sii kadhaa markaan kugula hadlo luuqadii fogi?
Haa, inaad update inaad dhegeyso. Anuu imikadan markuu ninkaa hadlayay galool
Ciisuhu kadhaa bay fahmi karayaan, maogtahay? Kadhaa bay fahmi karayaan maadaama islaanta ayeydeen ahayd. Sida
Ikaadi inaad imikadan
Jiro haddaa la soo wacaa inoo sheegay hayaa.
Mudigal.
Hadha waa yar baa idiin dhiibay 3 2 daqiiqo.
Wax yar mudigal. Inaad
Walaal, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa walaal.
Gabadha siiya xishooda rago, waa isku dhidhiminaya inanta siiya.
Ninkaa waa soo Ninkaa soo shugu jawaabaya hal daqiiqo 2 daqiiqo keliya.
Walaahi badan baan
Ha, inanta waar u daa Yaasiino, idka aamus khalaas.
Waa u dhibay inaad bas tiraahdo, waa ku xigtaa 2 daqiiqo keliya. Inaad waxa wey jiro, walaahi bilaahi tala, xaqiiqda marka ka hadlayno dhabta, Saylac maanta dadkii jooga oo dhan ee xukuumadda Somaliland ku jiray way ka wada baxeen. Waxaa gudaha u soo galay gudaha, inaad anu sirta sheegi maayo. Saylac maanta saw dhan tahay inaadeen Ciisa gacanta ku haya. Wallaahi bilaahi waan ku dharanaya somaa taaniga taani haddaad iga qori weeyey dibdib hay aamin. Saylac saw dhan tahay caawa Ciisa gacanta ku haya. Xitaa Somaliland meesha maamulaysa inaad ee iska day qabiil Soomaaliyeed, Somalilantan ay sheegayaan somaha wasiirka arrimaha gudaha somaa mee inaad uu ka baxay Saylac, uu ka baxay anaa kule waana ku daarayaa halka waan ku daaraya inaad
Khilaaf kana
Arrintaa ka gudub inaad
wallahi waan ku daaraya, wallahi ya ayweynaha xitaa inaad doonaysid.
Sii
Hadda
khalaas, hadalka goo, inanta sii na qaado.
Ma ka baxday abti?
War gabadha siinayna, ukaadi, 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 gabadhaan u dhiibayaa ninkaagaasoo.
Haye, hadal.
Horta waan idin salaamay horta qamaamuurta meesha saaran, Ciisiya Gadabiirsiyo nimankaa Daarood ee abtiyaashayba. Horta maanta dhan waan idin dhegeysanaya, meelahana marmarayay waxaa lagu soo.